Loo xarimay nabiga xaasaskiisa gadaashii in la guursado? Ila saan ogsoonahay, ragga muslimiinta markay dhintaan, xaasaska ay ka geeriyoodeen asayda markay qaadaan ay ciddo tirsadaan kadib, in la guursado ragga kale u bannaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa asaga gadaashii waa xaaraam, lamana guursan karo. Saddex sabab baan kuu sheegaya oo nolo kaga mamnuucay xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan gadaashii la guursan karin. Waa marka koowaade, hooyooyin bay inoo yihiin, oo Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum." Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu waa mu'miniinta hooyooyinkood. Marka hooyo waxay noogu yihiin xagga xurmada hooyanimo, yacni sida hooyada aadan u guursan karin oo kale. Laakiin macnaheeda maaha yacni ragga ajnabta ah Nebi Axmed xaasaskiisa inay gacanta ka salaamaan ama guriga usoo gali karaan ama la khalwoon karaan baa bannaan. Taas ma aha. Yacni guurka basi xaaraan kala tahay, laakiin sida hooyada oo kale cidlal macnaha lama khalwoon kartid. Taas waa marka koowaad. Midda labaad, nabigay dhib ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigoo nool ba waxaa la sheegay rag saxaabada ka mid a, qaarna yani munaafiq bay ku sheegeen, aduu qofkuu doonaba ha ahaadee, ba waxaa la yidhi Caaisha maadaama nebiga aad uga yareed, aadna u qurux badneed, mid baa wuxuu yidhi: "Alla ilahay, gabadhaa ma aragta aad u qurux badan, nebiga markuu geeriyoodo anaa guursanayo." Maadaama iska dareemi kartaa marka qof dhalinyaro tahay oo nin weyn oo oday oo 60 meelaha dhaafay aragtid, waxaas dhihi kartaa: "Warniyow, inuu geeriyoodaa laga yaabaa muddo kadib, 40 jir xitaa haddaan noqdo cafin maayo." Arrintaa marka Nabi Maxamed xanti baa gaartay, aad buu uga murugooday. Marka waxaa soo degtay: "Wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allahi walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi abada." Idin ma ahaanin inaad nabiga dhibtaan baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo isaga xaasaskiisa isaga dabadii inaad guursataan. Sababta koowaad, nabiga dhib ku tahay. Tii labaad aan sheegnana waxaa weeye hooyooyin bayba noo yihiin oo xurmaaba hooyonimaa naloo kaga dhigo, waana laka xarima guurkeeda. Laba soo maaha. Midda saddexaad waxaa weeye iyadana xaasaska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam janno ayay, yacni jannada ayay xaasas ugu noqon doonaan. Xataa suurat Axzaab waxaa soo degtay inuusan yani u bannaanayn inuusan xaasaskaas furi karin, bedeli karin markay soo degtay kadib. Intaas kadib walaa yani inaad bedesho xataa kuma banaanaa layidhi. Fi suurat Axzaab bay ku jirtaa. Marka waxaana jirto ninka markuu geeriyoodo, xaaskiisa uu ka geeriyooday haddaysan nin kala guursanin, insha Allah aakhirada xaaskiisa janna ugu noqonay. Laakiin hadda adiga xaaskaaga markaa geeriyootid, hadday nin kale adiga gadaashaa guursato, ninkii u dambeeyey bay jannada xaas ugu noqon doontaa. Adiga xuuralcayn kalaa lagu samaynaya, way kaaga dhamaatay. Marka Caashe iyo Xafse iyo Juweeriye iyo Khadiijo iyo radiallahu tacaala canhuma, Khadiijo nabigaba ka horreysay xagga geeride, lamaba guursan karin gadaashiisa. Yani xaasaska nabiga sagaalka uu ka geeriyoodayba isaga gadaashii waxaa loo guursanaynin, isagay xaasas ugu noqonayaan. Maxaa laakiin sunno ah? Qofka xaaskiisa ninkii u dambeeya xaas u noqonaya. Haddaa nabiga gadaashii marka la guursan lahaa, dee ninkii nabiga uga dambeeya calayhi salaatu salaam bay aakhira xaas ugu noqon lahayd. Lamana rabo nabiga xaasaskiisa inay nin kale u dhaxaan. Marka ninka xaaskiisa markuu ka geeriyoodo, hadday adkaysatay, sabartay, guursan weysay, aad u jeclayd, isaga bay aakhira maaragtay jannada say ugu noqon doontaa. Haddii nin kale ka dambaysiisana, kaa dambey macnaha xaas u noqon doontaa. Asalaamu calaykum.